Wararka ka imaanaya degmada Sablaale ee gobolka Shabeellada Hoose ayaa sheegaya in duqeyn xooggan lagu bartilmaameedsaday saraakiil sarsare oo ajaanib ah oo ku barbar dagaalamayay maleeshiyada Al-Shabaab. Sida ay idaacadda Kulmiye u sheegeen ilo xog ogaal ah, saraakiisha ajaanibta ee ka barbar dagaalamaysay dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa lagu beegsaday degmada Sablaale ee gobolka Shabeellada Hoose guur ay kaga sugnaayeen, sida ay sheegayaan ilo wareedyo kala duwan oo aan la hadalnay. Saraakiisha ajaanibta ah ee Shabaab kaga barbar dagaalamayay ee lagu duqeeyay degmada Sablaale ee gobolka Shabeellada Hoose ayaa lagu soo waramayaa in halkaas lagu geystay khasaare kala duwan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Duqeynta waxaa la sheegay in si gaar ah loogu beegsaday afar sarkaal oo ajaanib ahaa oo maleeshiyada Al-Shabaab ka barbar dagaalamayay, waxa ayna kala yihiin Cali Faaruuq oo ahaa sarkaal ka soo jeeda Yemen, sidoo kalena ahaa nin yaqaana sameynta qaraxyada, sida ay saraakiisha ammaanka ay sheegeen. Macalin Daa'uud oo asigana la sheegay inuu ahaa macalin qorsheeya howlgallada amniga ayaa lagu dilay, waxa uuna ka soo jeeday dalka Tanzania. Sayfullah oo asna la sheegay inuu ka soo jeedo dalka Kenya, waxaa la sheegay inuu ahaa sarkaal yaqaanay dhanka miidiyaha islamarkaana u qaabilsanaa maleeshiyada Al-Shabaab dhanka iyo Shabeellada Hoose, gaar ahaan degmada Sablaale. Ninka afaraad ee ugu dambeeya ayaa magaciisa lagu sheegay Muxsin, waxa uuna ahaa sarkaal ka soo jeeda dalka Ivory Coast, wuxuuna sidoo kale la sheegay ninkan inuu ahaa nin yaqaana sameynta qaraxyada iyo noocyadiisa kala duwan. Dhammaantood waxaa la xaqiijiyay in lagu dilay duqeyntii xalay ka dhacday degmada Sablaale ee gobolka Shabeellada Hoose oo markaas lagu beegsaday dagaalamayaashaasi Al-Shabaab ee ajaanibta ah ee ka barbar dagaalamaysay. Ilaa iyo hadda dowladda Soomaaliya kama aysan hadlin duqeyntan lagu bartilmaameedsaday xubnahan ajaanibta ah ee ka barbar dagaalamaysay dagaalamayaasha Al-Shabaab ee lagu dilay duqeyntii xalay ka dhacday degmada Sablaale ee gobolka Shabeellada Hoose. Dhankooda maleeshiyada Al-Shabaab weli kama aysan hadlin duqeyntan lagu dilay xubnahan ajaanibta ah ee saraakiisha u badneed ee kooxdooda ka tirsaneed, islamarkaana lagu bartilmaameedsaday gobolka Shabeellada Hoose, gaar ahaan degmada Sablaale. Dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa culeys badan xilligan kala kulmaya ciidamada dowladda iyo saaxiibada caalamiga ah, iyagoona markaas kordhiyay howlgallada iyo duqeymaha ay u geysanayaan kooxda Al-Shabaab meelaha ay kaga sugan yihiin dalka. Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa waxa uu sheegay in dhowaan dalka laga saari doono maleeshiyada Al-Shabaab, maadaama dhowaan kooxdu dagaalo ka dhacay gobolka Jubbada Hoose lagu jibiyey, islamarkaana deegaano badan oo sanadii ugu dambeeyay maamulayana laga saaray.
Wiilkaygiiow, Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada, ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.